Xadiidkeena 29aad, can Cuthmaana radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: khayrukum, kan idinku khayr badan, man qof wey, tacallama bartay, alqur'aana qur-aanka bartay, wa callamahu, haddana qur-aankii dadka baray. Dadka waxaa ugu khayr badan, ugu fadli badan qofka bartay kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunkan sheyga ugu fadli badan, ugu qiimo badan waa qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkan waxaa ugu qiimo badan qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa oo kalaamkiisa bartay, xifdiya ayaa ugu qiimo badan, oo haddana dadka gaarsiinayo, dadka baraayo, asigaa ugu qiimo badan. Marka ha laga faa'iideysto Allah subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisa hala barto, dadkana hala baro. Qofka shaqadaas haayana waa qofka ugu qiimo badan, ugu fadli badan, ugu kheyr badan wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaana sheegayo, waana xaqiiq wey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: khayrukum, kan idinku kheyr badan, man qof wey, tacallama bartay, alqur'aana qur'aanka, wa callamahu, haddana dadka baray, kaasaa ugu kheyr badan.